Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibadeeda. Sawirkan kuu muuqanaya waa Cali Cabdi Cali Suxayfa. Dabcan sheekadiisa waa la socotaan. Maalin ka hor isagoo kasoo baxay shaqadiisa ayaa la xiray. Wuxuu ahaa horay weriye ka shaqeynaya warbaahinta localka ee gudaha. Si lamida isla ilaa iyo hadda wuxuu ku shaqeeyaa facultygii warbaahinta, sababtoo ah qaybta miidiyaha ayuu u qaabilsan yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Sawirkan kale ee kuu muuqanayo, sawirkan waa Maxamed Ibraahim Bulbul. Isaguna sheekadiisa waa la socotaan. Ilaa iyo in ka badan 50 maalmood oo ku dhowaad 2 bilooda ayuu xabsi ku jiraa. Waa la xiray isaga oo ku sugan maalin Khamiisa jaamacaddiisa, xiisadna u fadhiyo, ayaa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya inay tageen jaamacaddii, dabadeedna way afduubteen. Waxaa rabaa marka sheekadeeda inaan isbarbardhig yar ku sameeyo labadan wariye, sida loo kala xiray iyo siday cadaalad u kala heleen iyo cidda ka shaqaysayba. Waxaan kuu bilaabi doonaa Suxayfa. Suxayfa, labadu wariyaba waxay kasoo jeedaan, marka gobol ahaan loo eego, gobolka Hiiraan. Iyagu waa dadka iskugu dhow ee isla dego, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dadka matalo oo kala ah dad iyo dad la-aan. Maxamed Ibraahim Bulbul waxaa matalo dad cadaqaatiyaal ah, hadba iyagu markaas meesha ay rabaan iyo siday wax u rabaan cidda u samayso aan ka daba hadlin. Suxayfo waxaa matalo rag xildhibaano ah oo isla xildhibaanadii raggan baarlamaanka la fadhiyey, laakiin cadkooda dhacsanayo, qofkooda xaqdarada lagu xirana soo dhicinaya ilaa iyo qofkaas xabsiga uu ka soo baxo. Taas waxaa caddeyn kugu ah in Suxayfa hal maalin iyo hal habeen uu xabsi ku jiray, dabadeedna xildhibaanadiisii oo dhan ay xabadka u tunteen, dowladdan ay la xisaabtameen ilaa iyo wiilkooda uu cadaalad helane lasoo fasaxay. Bulbul xildhibaanada matalo qaar ayaaba jiray uu isaga qudhiisa u raaci jiray furmaha dagaalka, kuwaas ayaan ilaa hadda waxba u qaban lahaa. Labaduba waxay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan, xildhibaanada matalana waxay kasoo jeedaan Hirshabeelle. Hal baarlamaan ayay isla fadhiyaan. Haddana xildhibaanka matala Suxayfa wuxuu doortay ilaa wiilkooda xabsiga laga soo daayo inuu xabadka u tunto, cid kasta oo arrintaas khuseysan uu la hadlo, kadibna la soo daayo. Si lamida marka Maxamed Ibraahim Bulbul xildhibaanada matalo xitaa waa la waaya hal xildhibaan oo bannaanka soo istaaga oo dhaho wiilkeena waxa lagu haysto waa in maxkamad la geeyo amaba la soo daayo haddii uusan jirin dhib lagu haysto ama dembi uu galay. Maxamed waxaa lagu haystaa sheeko musuq maasuq, wax isdabamarin booliiska Soomaaliya ay sameeyeen. Caddeemo ayaa teleefoonkiisa laga helay oo ahayd cidda xogta siisay. Waa lala xiray. Saraakiil iyo ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la sheegay in isagu ay siiyeen xogtaas ayaa la xiray ilaa iyo hadda. Maalmo ka hor waxaa la horgeeyey maxkamadda. Qareenka maxkamadda fadhiya wuxuu yidhi ninkan waa in loo maraa xeerka warbaahinta, raggan kale ee ciidanka ah wadaanne waa inay la aadaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, sababtoo ah xeer ciidan ayaa lagula dhaqmi doonaa. Waa la qabtay, xabsigii ayaa lagu celiyey Bulbul. Waa uu xanuunsaday, cuntada ayuu ka go'ay. Ma jira hal xildhibaan oo Maxamed u doodi karo, tagi karo laamaha kala duwan ee dowladda, xabadkan u tuman karo, sheegi karana in wiilkooda haddii uu dembiile yahay waa in maxkamad lasoo taagaa, dabadeedna maxkamaddu ay xakuntaa, haddii uusan dembi lahaynna waa in lasoo daayaa. Waa marka dad iida la-aan ay kala tahay matalaada dadka ku heeyo. Labada wariye iyagu wax dembi ay galeen ma lahan, shaqadooda ayay ku guda jiraan, laakiin waa lagu xadgudbay. Xadgudubkii waxaa u kala dulqaadan waaye wariyahan cidda matasho xabadka ayay tumatay, wariyahan cidda matashane waa caadaqaatayaal, waa dhuun raacyaal, waa dad aamusan oo dansan inay dadkooda xaqooda u dhiciyaan iska daya, iyaga xataa xaqooda ma dhacsan karaan. Baarlamaankuna waxay ka yihiin marti, waxay ku yihiin dad iska fadhiyo, biyaha cabo, waqtiga kusoo lumiyo, mishaarkoodana qaato, dabadeedna goobaha xashiishka iyo shiishada iyo tubaakada iyo balaayada lagu cuno waa dad iska fadhiyo. Waa marka ay ku matalayaan dad aan waxba galin, dad aan waxba ahayn. Sidaan oo kale ayaa xabsi ugu jiraysaa. Markaad haysatidna dad ku matali karo, xabadka kuu garaacan karo, sidaan oo kale ayaa hal habeen xabsi ugu jire, dabadeedna waa lagu soo fasixi doonaa. Muuqaalkan keliya waxaa isbarbardhig ku sameynayay labadan wariye ee la xiray dadka kala matalo. Sheekadeeda ma quseysa labada wariye, laakiin waxay quseysaa xildhibaanada kala matalo oo ah dad iyo dad la-aan. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.